Weye aan dagaal uusan ku baaqanayna waxa weeye dadka majority-ga waxa weeye ka ah meesha inay rule gareeyaan waa arrin waxa weeye lagama maarmaana. Haddii aan example kaleeto aan soo qaado, Soomaaliya waxa weeye magaalooyin ay wada degan tahay baa jira. 1991-dii ayaa civil war ka dhacay, nin walbana waxa weeye degaankiisii buu degay. Waxaa la wada degayaa magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyona iyadoo hal ideology iyo hal calan iyo hal dowlad waxa weeye wada aaminsan ayay waxa weeye qabiil waxa weeye ay ku kala go'an tahay. Qaarna waxa weye waxay tahay Galmudug, qaarna waxay tahay Puntland. Horey markii ay maamuladu ay ka jirinna ay qabaa'il u kala ahayd. Sidaasaa horta waxa weye dhaqanka ka jira Soomaaliya uu yahay. Dhaqana waxa weeye Soomaaliya ka jirina Ceerigaabo waxa weeye laguma maamulayo. Iyadana examplekaasa waxa weeye halkaas dhaqanka Soomaali waxa weeye u yaala. Midda kaleeto oo waxa weeye aan suurtagal noqonayn inaan dagaal laga fursanayn waxa weeye nimanka la dhaho Isaaq ideology waxa weeye Soomaaliyeed ma aaminsana oo dadkaas kuma heshiinayaan. Gobolkana waxa weeye majority kama aho, minority bay ka yihiin, oo waxa weeye sidaas darteed heshiis meeshaas waxa weeye kama dhacayo. Iyadoo ay taas ay jidhona dad waxa weeye nabad garanaya oo yaqaanana maaha. Garaad waxa weeye garaadka guud ee beesha Dhulbahante wuxuu yidhi dad waxa weeye kaa nasabadyad yar inay waxa weeye ay dowladnimo kaaga sheekeeyaan waa waxaan dhaqankana gelayn, diintana gelayn, waxa weeye soomaalinimadana waxa weeye sal ku lahayn. Marka reer yar oo waxa weeye kaa nasabeed yar in waxa weeye lagala hadlo gobolka Sanaag, aniga waxay ila muuqataa iyo magaalada Ceerigaabo inay asalkeedaba waxa weeye ay dambin tahay. Labada masalo oo waxa weeye aan hadalkay kusoo gabagabaynayo waxa weeye, anoo example badan waxa weeye aan meesha ka iftiimiyey, hadday tahay waxa weeye tirada iyo nasabnimada, hadday tahay waxa weeye gobolka iyo majoritygiisa iyo deegaankiisa dadka degan, hadday tahay waxa weeye Soomaalidu magaalooyinka ay wada degan tahay sida ay u qaybsan yihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga: magaalada Ceerigaabo laba masalo mid bay noqonaysaa, iyo gobolka Sanaag guud ahaanba, inuu gobol waxa weeye uu noqdo Harti leeyahay oo Harti maamulo, dadka deganna waxa ay noqdaanin minority right, in waxa weeye uu waxa weeye dagaal ka dhaco oo lagu kala adkaado oo looga adkaado dadka minority-ga ku ah. Labadaa masalo ayay waxa weeye horta Ceerigaabo ay waxa weeye looga hadli karaa, go'aankeeduna uu yahay. Midda kaleeto oo waxa weeye aan raacinayo hadalkay ugu dambaysana waxa weeye gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo dad minority ka ah in lagala hadlo, aniga waxa weeye caqliyan ima noqonayso. Dadka waxa way ka hadlayo reer Sanaagna inay taas waxa weeye isku booriyaan baan aad iyo aad waxa weye ugu soo dhaweyn lahaa. Wixii kaleeto oo waxa weye gobolka wax laga bedelayo, oo hadday dagaal tahay iyo hadday tashigiisa tahay iyo hadday tusaalihiisa tahana, dee dadku waxa weeye iyaga majority waxa weye gobolkan ka ah inay hawshooda waxa weeye maamushaan, horena ugu dhaqaaqaan, minorityna waxa weeye raydkooda ay siiyaan, laakiin wax coda aysan ka siin. Anigu intaasaa kusoo dhaweynaya dadka waxa weeye halkaas ka soo jeedana waxa weeye kaa celiyana male tabar waxa weeye ay wax ku maamulaanna anigu uma aqaano. Dad aan waxa weeye dhaqan kaa celiya lahayna dee karbaash iyo waxa weeye inaad jeedalka la dul joogto mooyaane, anigu wax kaleeto inay waxa weeye right u leeyihiin uma malaynayo. Laakiin maalintii ay nabad timaado minority right bay leeyihiin. Wax kaleeto anuu ogahay.
Waa mahadsantahay, soo kufi.
Anigu meesha Intaasaa waxay ku
Cunkaash baan siinay.
Waad mahadsantahay.
Axmed oo sii daa.
Waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan horta walaalo, mid iyada geli horta, Ceerigaabo Gaalkacyo noqon mayso, Gaalkacyo noqon mayso Ceerigaabo. Waa kow, Ceerigaabo waa Somaliland.
Sababee, Axmed oo sababta
Somaliland baa Ceerigaabo ka shaqaysa. Waana ku raacinaya walaalo, Ceerigaabo islaas Gaalkacayo laba wixii dhuranka ka jira aniga waxba igama gelin. Anigu Somaliland baan, Soomaaliya ma ihi, waxba igama gelin aniga Gaalkacayo. Xadna ma wadaagna Gaalkacayo, waxba igama gelin waxa aniga Gaalkacayo yaalla. Aniga Somaliland baa la yidhahdaa oo Soomaaliya waan ka madax bannaanay. Marka hore horta taa Dhulbahantow garo iyo Hartow. Waxaan ii sheegayaa, anigu Ceerigaabo minority-na kama, majority baan ka ahay. Majority haddii aanan ka ahayn, Waxbaad ka noqon dhex muuqan lahayd. Iskuul gaara oo bareefada oo carruurtaada wax ku dhigtaa baad ka dhisan lahayd. Marka wax kaleba la iska dhigo Ceerigaabo, haddii aad doonayso inaad yeelato oo aad leedahay iskuul bareefada oo shacab leeyahay oo qurba joogtaadu soo dhistay oo carruurtaada ku dhigtaan ayaad horta ka dhisan lahayd Ceerigaabo. Taasaan ka hadlayo. Ceerigaabo Somaliland mooyaane calan kalena kama taagnaanayo. Ninkii doonaya kalena waa diyaar baan ahay. Hadday dagaal noqoto iyo hadday nabad noqoto, labadaba anigu diyaar baan ahay. Inkastoo anigu aan dagaal kaba jeclaaye, odayaasheedu iyo hortaagan yihiin oo marba qoriga laga qaadayo oo ay hortaagan yihiin, anigu dagaalkaan jeclaa in Ceerigaabo laysku barto ayaan jeclay horta. Laakiin odaygaygii baan meel aan ka dhaafo laho. Nabad le, nabad baa horraysa, nabad leh. Waxaan idiin sheegaynayo, waxaad ku darsataan inaanay tani Gaalkacyo oo kale aanay noqonayn calan quri ka taagnaanaya, ama kiina ka taagnaanaya ama kaayaga. Waa labada. Anigu hadalka ma aqaano laba labada minority iyo waxaa ka sheekaynaysaan iyo waxaad soo dhaaf. Labadaa calan ayaa ka taagnaanaya, midun iskeen siiya almiidaan waasa waxba igama dhul weeyaale.
Okay, Axmedow, su-aal baan ku weydiinayaa marka.
Ku soco.
Waa mahadsantahay Axmedow, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad tiri inuu kiina ka taagnaado iyo inuu calankayaga ka taagnaado, labadaa mid weeye. Haddii annagu aanu kaayaga ka taagnaano, diyaar ma u tahay 33 sano dambe inaan ku xukumo?
Waa haddaad iga adkaato dee walaalo, waa haddaad iga adkaato.
Haddaan kaa adkaada waad ogashay, laakiin aad 33 years ku xukumo.
Haddaad absolutely, haddaad iga adkaato oo Ceerigaabo iga saarto, waa adaa leh.
Waa mahadsantahay.
Ahey, haddaad xoog iyo awood ii sheegato, Ceerigaabo aad wadda iga mariso, aad tidhaahdo Ceerigaabo wataasa waan kaaga adkaaday, anaa buug kugu saxiixaya inaad calankaa doonto aad ka taagi karto, sidaa doonto aad u xukumi karto, nidaamkaa doonto aad ii soo jeedin karto, sidaa doonto aad igu xukumi karto. Anaa ku ogol, wixii aad igu xukuntana waan ku ogolay, laakiin maanta
Adkaan baa adigu ku xukumaysa.
Yaa?
33 sano adkaan baa ku xukumaysa.
Maxaa xukumaysaan?
33.
Ninka awood buu sheegtay, awood buu sheegtay landheer.
33-ka sannadood waxaan kugu xukumayaa awood iyo xoog iyo quwad.
Ah, hadalkaagu saas.
Mee ka daayo, waxa weeyaan nabad iyo wada noolaasheen ku xukumayna ka daa.
Maya, maya, waa landheer.
Waa siday Sultan, waa siday doonayaan ninka kule Sultan.
Hadallada aad baan u jeclaa, sii daa waayo.
Eeg Sultan, waxay yidhahdeen nimankani nabad ma rabno, nimankani nabad ma rabno bay yidhahdeen. Markaas hadalka kulul meesha wuu yaallaa, waa khasab inaad hadal kulul dhiibto.
Haye Axmed oo waa hadashay.
Waa hadashay, waa hadashay Galmudka. Ilaahow haa iyo maya ha naga wada yeersiin. Xoog baad ku maamuleysay nabaddaa hadda baraysa, maxay tahay su-aashii koowaad? Tan xigta, iskuul kuma lihid, iskuulka ma furna. Way anigu waxaan leeyahay hartiyow, waxaa aragtaan dila, waxaa aragtaan dumiya, waxaa dhici kartaan dhaca, waxaa aragtaan foodee. Ila magaalada waxba maba kulihiinaa laleeyahayba. Adigu ahaa ninkii lahaa daarahan adaa leh, waa duminaynaa, guryaha adaa leh, fooqa adaa leh, anana adeer ninkii wax leh iyo ninkaan lahaynba annagu foodaan rabnaaba hadda ka bilowto, waaba qasaynaaba. Ba ninkii xiniyo lahow oo xabad oo dhacaysa deganaan karow dekanow, maxaa boqol had jeer kaa hadashiinaya oo la qelinaysa oo la cabaadaysaa? Haddaad xoog ku haysatay nimankaad afduubatay iyo qoryahaad qaadatay doraa dad meel iska fafadhiyo, maxaad u soo celisay? Maxaa xiniyo ku haysatid? Hadal ma jiro. Anigu hadal iyo waxaa mar hore aan iska daayay inaan ka hadlana arrimahan ma jecli. Waa la is arkayaa, rag waa is arkaya. Daraad waxay ahayd yoocada iyo garoobi. Horta garow waa ilowdane, garow xagge ku dayseen iyo heestii kale maalmo maxay daashay qaranka marna ha u baqina. Qarankii waa deyseen hadda ciidamada madaniga, ciidamada G6, ciidamada SPB, alaala kii hadda isku dhex yaacay wuxuu sheegtay maskax buqle. War maskax buqle beri hore waa
Maya, annagu horta dadku waa inay ogaadaan qolada Habar Awal laalaayan sibaan leenahay, isma hayno. Waxaan isayno waa Habar Magaadle iyo Habar Xabusheed. Waana idin salaamaya, qayb ka mid ah Habar Magaadley. Ku soco garaad.
Aha, maskax buqle beriga nabadda jirtay.
Soo hordhig markaa Waxa weeye UK.
Haddaba qaada ilan adigu afkaad ku nooshaa waa kuwa afkaa inaa hadashaa rabtaa ku cilbaxday qaadaba hadda.
Ama isagu waa Habar Awal wey, isagu waa Habar Awal, shaqo kubala sii daa kornay.
Sheekada muu fahmin waayo muurka yara.
Raal noqo, raal noqo. Awar awal waan heshiinaa, awar awal waan heshiinaa. Waxaan arkaya xitaa Kimaawi.
War waa ku salaamaya, waa ku salaamaya garaad, waa ku salaamaya.
Heshiinaya ma anagii?
Habar Awal dagaal lagama
Ma anagii waa la kala khiyaamaynaysaa marka? Miyaana kala khiyaamaynaysaa?
Horta waa inaan fahnaa Muuse Bixi waa mujaahid. Waan waan kala adkaanay.
Haya, miyaana kala khiyaamaynaysaa marka?
Dagaal lagama dhexeeyo.
Muurka gala, muurka gala.
Waa mujaahidkaas weeye.
Majeerteen baa maqan, Habar Awal iyo Majeerteen iska daa, way isku maqan yihiin. Habar Awal ha imaado markuu Majeerteen imaado ka baaxa. Maxaa idin ka baqaysaa?
Absolutely, absolutely.
Habar Awal waxba ma tarto, Habar Awal waxba ma qabato, Habar Awal waa Habar Awal Habar Awal jilicsan.
Hay, haddaa ku darso Habar Awal UK, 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 UK.
Waayid Axmed, muurka gal deera.
Horta ii kaadi bal. UK ay ahayn.
Axmed.
Waayo markaaga ha ahaatee waan ka baxaya ma oranaya
Maxaa tiri Axmedow? Sii daa.
Axmed UK, waxaan ku yidhi horta nimanka aad sheegaysa walaalaan walaalaan nahay, xad ma lihidin, ku darso hadda, xad ma lihidin, innagaa xad leh. Nimanka aad leedahay waa Habar Awal, walaal, xad ma lihidin, xad iskama soo gashaan.
Adigu shalayto Sug, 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 sug.
Intaas oo kun ha.
Waa mahadsan tahay.
Haye. Anigu shalayto dee anaa ku hiliyey calanka Somaliland, anaa ku baabiyey, anaa ku hiliyey shalay Somaliland ku baabiyey.
May maqashaa horta? Codkayga ma la maqlaa?
Waan ku maqlaa, aad iyo aad baan waan ku maqlaa.
Haa, Su'aalba Maxamed oo muurgal, Maxamed oo muurgal, inaad su'aal baan ku weydiinaya Axmedow. Waxaad leedahay Habar Awal waa walaalahay.
Haye.
Shalay adigoo Habar Yoonisa oo Habar Awal la walaala bal annaga nala shaqaynaysay, ciidanka nala burburisay, buurta nala gashay, warbaahin noo ahayd, nala shaqaynaysay, markaa miyaadan adigu Isaaq ahayn? Su-aasha la isweydiinaya waa taa, ka jawaab.
Maye, Isaaq baan ahay. Eegeegaan ka jawaabay su-aasha si walaalo. Maye walaal, Isaaq baan ahay. Waxaan doonayay anigu oon hadalkaa u lahaa Laascanood walaal Somaliland bay cashuur bixiyayaal baad ahayd, waad ogtahay. Ceergaaba cashuur bixiyayaal baad ka ahayd, Laascanood cashuur bixiyayaal baad ka ahayd. Ciidankeennii Somaliland ee macaa kuwaaga ku jireen, macaa kuwayga ku jireen ee waddanka joogay ayaa rasaas la dhacay. Meeshana doorasho, nidaam doorasho muuqday oo in badan laysku haystay. Sidaa awgeed waxaan ku idhi dadka cashuur bixiyayaasha ah ee meeshaa degan rasaasta laga daayo, ayaan lala dagaalamin, ciidamadu dibadda uga baxaan. Anigu hadda ciidamada ku dilaya kuwaagina way ku jiraan, ka darso. Markii lay diiday veto baan istaago, veto power oo aan la Ilaahay ii dhaliyay oo taa ku guulayseen ahayd ayaan isticmaalay. Waxaan idhi ciidamada ha ka baxaan meeshii, wixii nagaga dhinta. Mar hadday diideen inay ka baxaan ciidamadaas, kuwa nagaga jiray magaca Garxajis sheegtay ee saraakiisheedii ugu sare
Ismadaada waxay ku baaqi ukaadi, ukaadi. Ukaadi Axmedow.
Dhameeyo.
Ismadaada waxay ku baaqeen nabad. Isla 5 bilood, sug sug, isla 5 bilood gudahoodna colaad bay ku baaqeen. Waxay dhaheen Qorilugud ha ahaa doorashadu markay soo dhaweyd, gala gala Qorilugud Dhulbahanta weerara. 9 bilood ka horna waxaad ku baaqayseen nabad. Ismadaada markay caafimaad markay nabadda ku baaqayeen mise markay colaadda ku
Waa taan soo wado. Waa taan aan soo wado walaalta UK, waa aniga soo wada UK, waa aniga soo wada, waa aniga soo wada UK, waa aniga soo wada.
Waad mahadsantahay, anigu ku fahnay Axmed,
Waxa weeye sugde sugde, horta aan dhameeyo, su-aal baa la weydiiyey walaale. Iyadoo noocaasa baa markii la diiday inay ciidamadaas ka baxaan meeshii, waxaan idhi kuwa Dhulbahante ku jira meesha iyo kuwa Garxajisa meesha igaga jira ciidamada cid walba way leeyihin, annaga maaha. Laakiin magaca Garxajis baan sheegto, waxaan idhi reerka wixii naga dhintaa waa halkaa, ciidan nooga tegi maayo. Waaye markii intaa laga soo gudbay doorashadii dhamcadii, doorashadii dhamaatay, ayaa waxaan ku idhi halkan rabshada ka dhaceen. Doorashadii 5 cishaa ka harsanayn, rabshadihii dhacay inaan xaqiijiyo meeshii dee halkii wax ka dhacayeen deegaanka maan ahayn. Sidaa awgeed waxaan keenay meeshii ciidamo meesha madaniya baan keenay.
Axmedow, inaad waad mahadsan tahay. Eeg, inaad waa mahadsan tahay.
Ciidamadii
Jaambiir ee dhegeyso, Caaqil Jaambiir markuu Muuse ku kacsanaana Dhulbahanta waa qurux badan yahay buu lahaa. Markii doorashada usoo dhawaanaysana Dhulbahanta hala laayuu lahaa. Markii Yusra Muur Eagle ku soco inaadeer.
Waay yaro is salaamaya, aad baan u salaamaya. Horta wuxuu barnaamijka waxa weyda dhegeysanayay Axmed ee muurka yara galo, muurka miyaad garanayn adeer? Hadalka igu soo noqonaya haddii kale. Waayi horta caqliyadda wuxuu hadalka laban u kala qaadaya.
Kharibeen la waalo.
Horta caqliga dad muurka yara galan adeero. Horta hadalka laban u kala qaadaya, hadal caati waa liid wey. Anigu wiil suweera wala markaan ahay, waxa weeye de realityga siyaasaddu way isbedbedeshaa. Waxa weeye Axmed iminka caqliyadda walaalkeen Axmed inoo sheegayo, shalay Laascaanood ciidankayga kala soo baxayay buu yidhi. Xeri gaaban maanta dagaalkan waa xaq buu leeyahay, ma garanaysa in Somaliland ay qabsato. Horta waa caqliyadda wuxuu Isaaqa reer Xamarka waxay dhahaan new waa mirqaan laan bay dhahaan Isaaqo. Waa caqliyadda noocan oo kale ah. Markaa waxaan ku leeyahay walaal, adiga hadalka kugu badin maayo barnaamijkan gelayaa. Horta waxaad beeratay aad Laascaanood ka beeratuunbaad ka guranaysaa Ceeri Gaabo. Hadalkaasi waa xaqiiq weeye inaad irqaanin adaa beertay. Anigu wiil subaara walaal hoshiikhi baan degaa. Dagaalkan siyaasad ahaan iyo deegaan ahaan bay saameyn maayo. Adigu siyaasadaadii waad ku bacrimisay, soo maaha? Waaye aniga maxaad igu gaadhsiisay? Kursi baa ku waayay. Kursigana wuxuu berri baan imanaya, waa wareegta weeye kursigu. 24 sano maamulayay dalka, wax saameynay iguma leh. Adigu laakiin bilaa mustaqbal baad ku noqonaysaa hadda Ceeri Gaabo. Eeg, shooladana way ku haysaa. Anigu waan xamilay Axmed oo inaad arqaale laba nolol maaheer weyna, ma garanaysa. Siyaasaddii way wareegtay. Aniga markaa maxaad i gaadhsiisay? Waxba imaad gaadhsiin. Waayo kursigan waa wareegto, waa wareegto dhigano weeyi, nimo maalin buu fuulaya. Laakiin adiga maxaa ku gaadhaya mustaqbalka dagaalka Laascaanood? Ilaa inaadeen waxa weye lugta waxay inoo ahayd waxa weeye siyaasade. Adaa siyaasadda bilaabay, siyaasad Yusra Hartii la noqda eh.
Anigu Yusra Hartina noqon maayo. Waxa weeye lugtun baan ku qabanayaa, bilaa mustaqbal baad noqonaysaa. SSC na waxa weye danteeda ku jirta way ka buuxsanaysaa. Ceerigaabo caasimadda waa maamul Soomaaliyeed oo 10,000 waxa weeye wiilo waxa weeye kamaandoosa leh waan ku baryay, adna waad ogtahay, adna waan ogahay. Marka ninkeeba adhaxda ka jabay, saamayn intee lag buu kuga yeelan karaa adiga? Dhulkaagaad ku waayeysa. Wiil Subeera walaad inaad isku dherarinaysaa, ma garanaysa? Aniga siyaasadan waxa weeye Laascaanood haddii laga soo bixiyo, haddii lagu jiro adhoonke, waayo anigu wax xuduud lama wadaago adiga, laakiin wiilkaaga wiilkiisa bay saamaynaysaa tan inaad arqaan. Waana ka shaqaynayaa sidaad uga shaqaysay shalay aad ku taha, ma garata? Waanaad ogtahay caloosh baan fadhiya anigu. Haddaan halkaa midhiciraha qabto, halkaad waxa weeye ma garanaysaa fadhiisanaysaa inaad arqaan. Waanay socotaa imka isbahaysigda waa jira inaad qaadana bilaabay. Maan caban anigu, waan xajistay. Waxa weeye halkaasaan ka baxeen oo qoslaya, ma garanaysa? Waxa weeye kursigii, ma fahamtay? Siyaasaddaada ku guulaystay oo ku hambalyeynaya, laakiin midhaheedu maxay noqonayaan? Midhaheedu waxay noqonayaan kaad dhashay ku sii dhalay baa wuxuu xasuusan doonaa. Aniga xitaa wuxuu imika hore uma xasuusanaya xitaa wuxuu weeye dagaalkii Laascaano, sababtoo ima saameynayaba de xuduud ahaana nimanka xuduuddas kuma haysano. Siyaasadna shalay iyagaa ogolaa Somaliland, iyagaana waxa weeye dee rasaas dabada kala soo dhacay markii dambe. Ragguna waaba noocaaso. Shalay tole wuxuu Siyaad Barraaniga ogolaa, aniga dabada rasaas kala soo dhacay Hargeysa, Burco way dhamaatay. Laakiin adiga su-aashan questionka waxa weeye Ceerigaabo saameyn intee lag baa ila waad ogtahay in lagaa qabsanaye, adna waan ogay, adna waad ogtahay, sababtoo ninkan waa midaysan yihi. Jigjiga iyo waxa weeye Boosaaso iyo Garoowe ayuu ku tiirsan yihi iyo Kismaayo. Adigu laakiin Gaashaamo iyo waxa weeye Burco qayb ka mid a iyo Hargeysa xaafad yaroo ka midi de kaa kaxayn mayso inaad arqaan ninkan ile run baa la doonayaa. Aniguna de waxa weeye rasaas naftada kaala dhacaya inaad arqaan sida shalay tole waxa weeye de dhawrka igala dhacday oo waad og tahay de oo de innaga waxa weeye nama dhex yaallo waxa weeye ma garanaysaa arxan, ma garat? Siyaasad bayna dhex taalla, dhexda la iska jebinayo. Anigu ma ka jabay dhexda markaa? Lug yar baan ka jaba, lugtana waa kabanaya anigu. Adiga laakiin dhabarka, laftaa dhabarka ma aragta, u diyaargarow inaad arqaan waxa weeye inaad ka jabto. Adiga iska jabiye, ma garanaysa? Ma fahad? Markaa siyaasaddu inaad arqaale waa noocaa weeye. Marka ha caban baan ku leeyahay. Oo SSC Khaatumo iyo Subeeriyadana waxa weeye adeer waa isbahaysi weeye, waana siyaasad baa isbahaysi ku noqdeen, qabiilku baanaa noqon. Anugu wiil waxa weeye saaqnimadeedii waan taaganay weli, dhigkaana daaradnimadiisaan ku ixtiraamaya adigu. Laakiin Yusra Harti baad sheegato, dhaqan nagu cusub baad keentay. Intaan kugu canaananay intaas ahayd isbahaysi, kugumaan canaananayn Axmedow. Inaade waxaan ku wara ka bixin saaqnimo ee isbahaysi waad samayn kartaa, laakiin labadiiba waad isku dartay. Dhulkaagina waad iibso, waad gadday. Ceerigaadana imika waad gadday. Waxa weeye toddoba wiil baa lagu qabtayoo dubbaad waxa weye u bixisay hubkii iyo waxa wiilashii la qabtayba. Taa macnaheedu waa ahay tamartaada ogtahay dee. Waar wiil ka yimi waxa weeye ma garanaysaa Burco hawdkeeda miyuu kaa kaxaynayaa? Ma deked baad leedahay inaad arqaan? Ma meel rasaas kaaga timaadaad leedahay? Wallaahi toddobaad ma xamilaysid dagaalka, toddobaad ma xamilaysid. Anaad igu duuba dhuuman jirta. Nimankan Hartira waxaa leeyahay nin Isaaqina afka ku haysaan. Adeer, Isaaq waxa weeye nin waliba gaadhigiisu isku wada, waa dowlad. Nimankaa daba Garxajis iyo war jeclays haysataan de. Innaga waxa weeye Isaaqu Laascaanood baynu isku haysanin, waana la kala adkaaday, rag waa kala adkaadaa.
Mama Isaaq isma haysano. Muuse waa mujaahid, waa kala dhammaanay, waqtigiisina waa dhammaaday.
Waxa weeye Firdhiyan anigu madaxweyne aan u aqaana, waxa weeye magaras aan u aqoonsanay
Annagu habar jecel iyo Yusra iyo habar maxbuus baan is haysana.
Haa, anigu caasimadda Ceerigaa waxaan u aqoonsanahay.
Soo gaabi, soo gaabi, soo dhig maayo, soo dhig. Laba su'aalood, laba su'aalood ma weydiiya ninka, laba su'aalood.
Waa soo kufiraya, waa soo kufiraya.
Su'aal quraan weydiinaya maya UK.
Axmed weydiinaysaa, caaqilkan siinaya.
Haa, waa soo kufiraya inaad Ma tegay, waa fadhiyaya, war waa
Dee wuu tegaya walaale, hal su'aalo quraan weydiiya waaye.
Ma wuu joogaya, caaqilkan siinaya, su-aasha dhow baa weydiinaysaa, soo kufiya.
fadhiyaya, Haa, waa soo kufiraya inaad qaali ma tegay, halkaasaa kuu fadhiyaya caawa oo dhan. Haddaad cay iyo de wax wadin aad wax siyaasad ka hadlayso, waynu ka wada hadlaynaa. Waxaan ku idhaan waxaan u aqoonsanay SSC.
Anigu ma caayo waxba aniga inantaa UK ba anagu inagu iskaramayna inantaas anagu cayda ma aqaan.
Waay muudka gal, haye muudka gal inaad
Axmed muurka gal inaad
Girgiraad ku fadhiisanaysaa inaad waxa weeye ma garanaysaa shantan sano xitaa aad meeshan joogtaan halkan girgira kaaga fadhiisanaya, aniguna halkan kaaga bilaabaya Hargeysa. Isbahaysigu dhinac walba waa girgirayaal baad ku fadhiisanaysaa. Marka waxaan kusoo kufinayaa war anigu waxa weeye Subeeriyaduna 80% adeer waa isku raacsantay aragtida. Anigu waxay gudoomiyaha dhalinyarta Subeeriyadaan ahay, SSC Khaatumo Ceerigaaban oo aqoonsana, waana xaq, sababtoo ah dee Sanaagta weyn adeer laba degmay Ceelaf weyn baad ku leedahay. Wiilka Habar Jeclo Ceelaf weyn ku leedahay, adu maxaad ku leedahay? Wuxuu Garxajisow Ceerigaabo aad beenbeen iyo waxa weeye ma garanaysaa odayga yare ma garanaysaa dee ay dhaleen Hartigu iyo abtiinimo waxbaa lagu hayay.
Taana waa la kala baxaya inaad arkaa. Marka SSC Khaatumo waa dhammaystiran tahay. Wuxuu Somalilandtana waxa weeye inteeda kalena wuxuu yaraa xuurta ku qabanaysaan xuurta ugu hayay intii hore. Markaa inaad waad iibisay degaankaagii, waad gaday, waxa weeye Darwiishna wuu ka hor taagan yahay. Ma Ingiriis baa maanta inaga qabanaya? Ma Ingiriis baa kaa qabanaya? Darwiishkaa halgamay 15 jirka waxa weeye BKM-ka ku waxa weeye sito. Markaa yaar waxaan ku leeyahay maamulkaaga iskaga biir, iminkaad dhowdahay. Waxa weeye ma garanaysaa dee talaan ku siinaya anigu. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay kabtano. Sii daa Caaqil, soo dhowo Caaqil Maxamed.
Ayuu ka ku salaam walaal, aad baad i salaamay.
Soo dhowo.
Maantiin halkan inta halkan saaran iyo intana daawanayso aad baad i salaamay. Waa ninkan habeen dhawata Habar Jecel uu sheeganayo waa foostoo maaha dhul.
Waa mi aniga iga hadla, adoo iska hadal. Anigu soo doortay aragtidaada ka hadal. Waa kii shalay Yusra aragti sheeganay weeye.
Sheekh qolada Habar Jecel.
Yusraay, Yusradaada iska sheegay aan ka hadal personalkaaga.
Habar Jecel sheeganaysa maalin dhawata
Aniga afka ila soo gelinay.
Wallahi Habar Jecel uu sheeganay maalin dhaweyd.